Gobolkan Togdheer baa ugu daran. Gobolka Togdheer insha Allah waxaanu samaynaynaa, isduuhiina wuu joogaa gobolku, xarun kastoo caafimaad in tallaalkii laga heliyo dawooyinkii. Tiim wacyigelin oo emergency response waanu samaynaynaa, aan soo diraynaa oo ka hawlgala, ku garaaca albaabada dadka, xaafadaha ku soo wareega ee gawaari wata, si looga hortago cudurkan maarata una inoogu sii faafin.
Maanta waxaa magaalada Burco inagu soo booqday wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Dr. Xuseen Bashiir. Wafdigaas oo u socda inay u kuur galaan xaaladda caafimaad ee gobolka. Runtii waa uga mahad celinaynaa, waanaanu soo dhoweynaynaa wafdiga ballaadhan. Waa arrin dareenkeeda lahoo bulshada iyo mar kastoo xaalad ku soo cusboonaato meel ka mid a Somaliland inay tagaan ay ka warqabaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Mar labaadka, magaalada Burco iyo gobolka Togdheer guud ahaanba muddadii ugu dambeysay waxaa ku soo noqnoqonaysay marba xaalado caafimaad oo kala duwan. Markii hore xaaladdii dengue fevertii ayaa oo iminka inaga baxday, iminkana xaaladdan kale ee jadeecada. Waa uga mahad celinaynaa inay mar walba nala socdaan oo si dhow nagu yimaadaan. Fariintayda ugu dambaysa waxaan farayaa bulshada magaalada Burco iyo gobolka Togdheer guud ahaan: xanuunka jadeecadu waa xanuunka hortag leh, tallaalkiisii baana aynu haysanaayo, ka hortaggiisi wuu inoo yaallaa. In dhammaan carruurta la tallaalo, tallaalka xanaanada kugu dhow wuu yaallaa. Marka campaign la soo qaaday guriga lagugu soo garaacana inaad carruurta tallaalka siisid oo aad soo dhoweysid baanu idinku faraynaa dhammaan bulshadana.
Xanuunadan dee abaartaa wadataa, gobolku kamuu soo doogin abaartii. 40% ama 45 meelo badan baanu roob ku helin. Gobollada bariguna waa ka sii xag jiraan. Sidaa daraaddeed, sidaa ay dhakhaatiirtii u khibradda lahayd inoo tilmaamtay, isu guuritaanka iyo kulaylka oo maanta shalayto wuxuu marayey, saaka maba eegine, 97 buu marayey. Waa kulaylka xaddaafkiina kolley dee hawlihiisuu leeyahay oo xanuunkan buu soo saaraa jadeecada. Anuu dadweynaha wuxun baan odhan lahaa, markay kuwa cilaajka aa u degdegaysaan aan waxba ka qabanaynin caafimaadkiiba waa u tagtaane, carruurtiina tallaala. Qof xanuun dhakhtar qaba haddii cilaaj la geeyo waxba u tari mayso. Dadkeennu waxaad mooddaa inaanay waxaanay dantu ugu jirin ay maqlayaan.
Runtii kormeerka yargaas wuxuu daaranaayon in aan u kuur galno xaaladda caafimaad ee ka jirta guud ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaana xaaladda caafimaad ee markaa ka soo korodhay xanuunka jadeecada iyo xanuunada kale markaa iyaguna la halmaala ee markaa runtii ka jira guud ahaan gobolkan.
Waftigii maanta aanu wada soconnay wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo cusbitaalkii guud ee magaalada Burco, maamulkii oo nala jooga maanta. Waftigan wasiirku hogaaminaya wuxuu daaran yahay arrimo la xidhiidha arrimaha caafimaadka.
Maantay taariikhdu tahay bishii afraad 18-keedii 2026-ka, waxaanu safar shaqo ku nimid gobolka Togdheer, magaalo madaxda Burco, oo runtii aanu soo booqannay si aan u ogaano xaaladaha ka jira ee maad aragtay cudurkan jadeecada ee outbreakeed ka dilaacay. Runtii hosbitaalka waanu soo marray qaybihiisa kala duwan. Waxaanu ku soo aragnay ciyaal badan oo dee xanuunkaas soo riday, Ilaaha caafiyo. Dhakhaatiirtu waxayna soo kormarisay iyo maamulka hosbitaalkuba ciyaal gaaraya ilaa 38 ciyaala oo xanuunsanaya, runtii isugu jira safmar iyo ciyaal waxoogaa yar xanuunsanaya. Waan u mahadnaqayaa dhakhaatiirta iyo maamulka hosbitaalkaba, si fiican bay runtii uga howlgaleen, ay u daweynayaan ciyaalka. Laakiin waxaad mooddaa bishii imika dhammaatay 30-keedii ayaa aanu soo gebagabaynay tallaalkii u dambeeyey catch-upka ahaa oo loogu magac daray Big Catch-up, si ciyaalkii miss gareeyey tallaalkii hore chance dambe loo siiyo oo doosaskii ay miss gareeyeen iminka ciyaalkaas u qaataan. Xanuunkan jadeecada runtii gobollada badankooda meelo waa laga soo sheegayaa, laakiin gobolka Togdheer baa ugu daran.
Magaalada madaxda ee Burco. Taasina waxay kutusaysaa, noo xaqiijisay in tallaalkii aana ciyaalku sidii la rabay u wada qaadanin, taasoo keentay sababo badan awgeed: waalidiinta oon keenin meelihii dee xarumihii caafimaadka oo ciyaalka lagu tallaalayey, iyo laga yaabaa meelo yaryaroo iyaguna tuulooyinta ayna faamiligu ayna sooba gaadhinba. Marka waxaan ku waaninayaa faamiliga iyo dhammaan gobolka Togdheerba, gaar ahaan magaala madaxda Burco, in ciyaalka laga tallaalo cudurradan dilaaga ah. Tallaalku waxa ma yeelo, balaaya baa ka dabatag mooyee, ka hortag mooye ka dabatag ma leh. Ilmaha markuu cudur ku dhaco, dee waxaanu la rafaynaa in la daweeyo, laakiin ka hor haddii la keeno ilmihii oo la tallaalo, ilmahaas wuxuu noqonaya ilmo caafimaad qaba oo cudurkii kuma dhacayo, cudurkuu iska xajinaya. Markaa dee reer Burco, dee waxaan leeyahay reer Burco isaga wax u jiraan ilmihii dee in la tallaalo weeyaan. Annagu ka wasaaradda caafimaadka haddaan nahay, runtii xarumihii caafimaadka oo dhan waanu keennay muxuu dawooyinkii tallaalka, staafkii baa jooga. Bishii imika dhammaaday 30-keedii staff ka badan 2000 oo qof iyo 433 tiim yaan u kala diray gobolladoo dhan si loo hubiyo meel kastoo maad aragtay xarun caafimaad ka furan tahay, wacyigelinna loo sameeyo, ciyaalkana loo keeno, loo tallaalo. Taasi weli waxaad mooddaa inaynaan ku wada guulaysanin, oo runtii dee waalidiinta carruurta dhale ayna weli meelihii xarumaha caafimaadka ayna toos ugu wada xidhnayn. Waxaan idinku waalinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba waalidku inay carruurta keenaan xarumaha caafimaadka si ay ciyaalku tallaalka u helaan. Iminka gobolkan Togdheer baa ugu daran. Gobolka Togdheer insha Allah waxaanu samaynaynaa, isduuhiina wuu joogaa gobolku, xarun kastoo caafimaad in tallaalkii laga heliyo dawooyinkii. Tiim wacyigelin oo emergency response waanu samaynaynaa, aan soo diraynaa oo ka hawlgala, ku garaaca albaabada dadka, xaafadaha ku soo wareega ee gawaari wata, si looga hortago cudurkan maarata una inoogu sii faafin. Tiimkaana waanu soo diraynaa. Marka waxaanu waalidiinta ka codsanaynaa iyo maad aragtay dhammaanba dadweynahaba, walaalayaal, in ciyaalka la tallaalo, meelaha caafimaadka la keeno. Qolyaha private sectorska ee maad aragtay farmasiyada iyo klinikana waxaan ka codsanaynaa in marka ilmaha loo keeno, haddii ay ilmaha ku tuhmaan inuu cudurka jadeecadu hayo, inaan guriga lagu celin, hasbitaalka weyn loo soo diro. Cudurka waa la isqabadsiiyaa, waa contagion weeyi, si isolation loogu sameeyo oo dee ilmihii uuna dadka kale u qabadsiinin. Ilmihii marka guriga lagu celiyo, family o dhan buu qabadsiinaya, marka lama controli karayo. The only way aan ku controli karaa waxa weeye marka la ogaado ilmihii markuu cudurkan ku dhaco in hasbitaallada la keeno, meelaha isolationka ee maad aragtay dhinaca gaara loo bixiyo, si ay taas u yaraato in cudurkii meel kale u gudbo. Taana waan ka codsanaynaa. Insha Allah waxaan kaga baxayaa, dee Ilaahay cudurkan inaga dulqaado, abaartana Allah inaga jebiyo. Dee isku duubni baa lainooga baahan yahay. Haddaynaan wada shaqayn shacab iyo dowlad, waxba xal kama gaari karayno. Dowladdii runtii, gaar ahaan wasaaradda caafimaadku, annagu shaqadayadii waanu haynaa. Haddii dawo laga waayo xarumaha caafimaadka, mas'uuliyadda annagaa qaadanayna. Laakiin shacabkii maxaan ka rabnaa? In carruurtii la keenay iyo qofkii beeshinka xanuunsanayey xarumihii caafimaadka in loogu keenaan rabnaa oo lagu daweeyaan rabnaa. Staff nagu filan waan haynaa, dawooyinkiina waan haynaa, laakiin mar walba in dhiley ku dhaco ciyaalkii, taasi waxay sii kordhinaysaa un xanuunka.